Waxaa maanta salaad roobdoona laga dukaday magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Sida warbixin arrintaasi ku aadan uu magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdulaahi Aadan Qaasim Qosley.
Kadib markii uu biyo yareeyey webiga Shabeelle muddo ku siman 4 toddobaad ayaa saameyn xooggan waxa uu ku yeeshay dadka, duunyada iyo beeraha ku teedsan webiga Shabeelle oo isagu ka soo bilowda dalka Itoobiya, dhacana deegaan u dhexeeya gobollada Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya. Iyadoo taasi laga ambaqaadayo ayaa beeraleyda ku nool gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe waxa ay qabteen salaad roobdoon ah oo ay Alle uga baryayaan in ay helaan roobab mihigaan ah oo ay ku diirsadaan dadka iyo dunyada ku nool nawaaxiga webiga Shabeelle. Abukaati Xasan Dhibil Warsame ayaa sheegay in biyo yaraanta ku habsatay webiga Shabeelle in ay u nisbaynayaan dowladda Itoobiya oo uu tilmaamay in ay dalkeeda ka xiratay biyihii aadi lahaa webiga Shabeelle.
Arrintaani marka waa arrin qaranka Soomaaliyeed kulligiis khasaaradeedu ay gaarayso wax soo saarkii dad iyo duunyo wixii la soo saarayay khasaare aan la qiyaasi karin ayaa dhacday oo haddana aan lagu talagelin oo aan laga tabaabushaysan. Biyahan in dhanka Itoobiya laga xiray ayaa la sheegayaa. Arrintaas arrin qaanuunka adduunku ogol yahay ma aha. Webiyaasha waddamada isaga socda, Qaramada Midoobay iyo dowladuhuba qaanuun iyo heshiisyo kuwo hore oo dadkoo dhan ka dhexeeya iyo kuwo dowladaha deriska u dhexeeya ayaa ka jira. Dowladda Soomaaliya wax wara oo ay la soo wargeliday ma jiraan. In la xirtay iyo in ay abaaro tahay wax ay noo sheegeen ilaa maanta ma jirto.
Xasan Barqadle Wardoon waa guddoomiyaha beeraleyda gobollada Shabeellooyinka, waxaana uu biyaraanta webiga Shabeelle uu ku eedeeyey hay-adaha u ololeeya beeraha Soomaaliya.
Hay-adaha samafalka, kuwa caadiga iyo kuwa aan caadigaba ahayn, inaan warbaahinta inta badan aan ka maqalno in beeraha maalgelin ay ku samaynayaan. War haddaan nahay beeraleyda, haddaan nahay guddigii beeraleyda, waxaas annagu ma aragno. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha inaysan na harfin, waxaysan beeruhu siinina aysan mataqaanaa aysan sheegan. Haddii la keenayna meesha ay aaday in loo raadiyo oo beeraha aanan la harfin. Wax noolama keenin, haddana ka sugi mayno qaabka ay ku socdaan. Maxaa yeelay haddii beeruhu biyo xireenkaas Sankuuni loo adkeyn lahaa, maanta dhibaatada dhacday ma aysan dhacdeen. Biyo xireennada oo bololay haddii loo adkeyn lahaa, maanta beeraha waxaa ku dhacay ma aysan dhacdeen.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, Muqdisho.